أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب قول الإمام اللهم بين. Haadaa midkaani baabu qowlilimaami, imaamkii hadalkiisa baabkiisii weeye. Allaahumma alleheeyow bayin caddeey, lanaa noo caddeey, xukma haada kan xukumkiisa Ilaahu noo caddeey. Qofka imaamka markii maaragtay arrin uu rabo inuu kala caddaado, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala inuu xukumka u caddeeyo, baabkiisii weeye. De nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyi ayaa wax loogu caddaynayay wakhtigaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ciise bnu Xumayd qaala anba'na Alleythu can Yaxya bni Saciid can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can Alqaasim bni Muxamed can Ibni Cabbaas annahu Ibnu Cabbaas qaala wuxuu yidhi: dukira waxaa la xusay atalaacunu licaantankii ayaa cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa lagu xusay, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Caasimun Caasim ibnu Cadiyin, ina Cadi ah Caasimku, fii daalika arrinkaas dhexdiisu wuxuu yidhi qowlan hadal, hadal ayuu yidhi. Uma markaas ka gadaalna insarafa waa gadoomay Caasim. Fa ataahu waxaa u yimid rajulun nin baa u yimid, ninkaasoo min qowmihi qoomkiisa ah, ninkaasoo yashkuu ka sheeganaya ilayhi Caasimu wuxuu u sheeganayaa annahu ninku wajada inuu helay maca imra'atihi naagtiisii micigeeda rajulan nin. Qaala Caasimun Caasim wuxuu yidhi: mabtuliitu layguma ebtelayn bi haada kan ilaa biqowli hadalkaygii maahane. Caasimku wuxuu joogay meeshii looga sheekaynayay talaacunka oo nabiga agtiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka hadal uu yidhi, waxay leeyihiin muxadisiinta qaarkood hadalku wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: low wajadtu axadan yafcaluhu, qof samaynaya waxaas haddaan arki lahaa oon haweenaydayda ugu imaan lahay nin kale, laqataltuhu, waa dili lahaa, madaxaan ka jari lahay ou yiyay yidhaahdeen. Bacdana waxay leeyihiin sidaas maahane, qolow ku digdigtayoo maaragtay oo ku ceebeeyey arrinkaas inay sameeyaan, markaasaa isagii Ilaahay ku ibtileeyey subxaanahu wa tacaala. Qaarna waxay leeyihiin xukumkan isagoon taagnayn ayuu maaragta weydiiyey, isagoon maaragtay sheegasho aysan jirinin ayuu weydiiyey. Albalaa'u muwakalun bilmantiq. Markaasaa arrintii lafteedii asagii eheladiisiiyay ku timid, oo waa gabadhiisii waxay arrintaani ku timidi, ama waa gabar adeer u yaho walaalkii dhalay. Sidaa darteedu qaala Caasim wuxuu yidhi: mabtuliitu layguma ebtelayn bi haada arrinkan ilaa biqowlii hadalkaygii maahane. Fadahaba markaasuu la tegay bihi ninkiibuu la aaday Caasim ilaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu markaasuu nabiga uga khabray Caasim biladii kii wajada uu helay ninku calayhi ladiiga korkiisa imra'atahu haweenaydiisii. Wa kaana wuxuuna ahaa daalika ninkaas, kadaalika kaas arrajulu ee ninkaahi musfaran mid midabkiisu asfar yahay oo ahay jaallo ah, kaasoo qaliila laxmi hilibkiisu uu yar yahay, kaasoo sabida shacri tin jilicsan. Wa kaana wuxuuna ahaa alladii kii iddacaa rajulku uu ku sheegtay calayhi ladiiga korkiisa annahu rajulku wajadahu inuu ladiiga helay cinda ahlihi ahlkiisii xaaskiisa agtiisana ka helay, wuxuu ahaa ninkaas uu tuhunsan yahay aadama mid maaran uu ahaa oo asmar ah.
Oo maarin midabkiisu yahay ayuu ahaa, kaasoo khadlan majabuuran oo kumamkiisu ay waawen yihiin, kaasoo kathiira laxmi hilib badan. Marka waa kala duwan yihiin labada ninoo ninka xaaska qaba la tuhunsan yahay iyo maaragtay ninka lagu tuhmay aaday u kala fog yihiin, hadday midabka noqoto iyo hadday hilibka noqoto iyo hadday tinta noqoto intaba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Allaahuma allaheeyo bayin, ilaahu noo cadday." Wahada maxalu tarjama. Fawadacat, markaasay waxay dejisay islaantii, shabiihan wiil u eg, birajuli ninkiiba wuu egyahay, alladii ninkii dakara ou xusay zawjuhaa iyada ninkeedu annahu ninka wajadahu inuu ka helay cindahaa islaanta agteeda. Falaacana, markaasuu licaansiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu licaansiiyey baynahumaa, bayna arajuli wa imra'atihi, ninkii iyo naagtii. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi markaa libni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas, filmajlisi makaanu fadhigii xadiidka uu noogu sheegay dhexdiisa wuxuu ku yidhi: "Ahiya, islaantan ninkuu soo dacweeyey, allatii tiimiya qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ou yidhi: low rajamtu, haddaan dhagax ku dili lahay, axadan axad bikayri bayinatin, markhaati la'aan, rajamtu, waxaan ku dili lahay dhagaxa, haadihi midaan islaantaas miya?" Qaala ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Laa, maya, ma ahan. Tilka middaas uu sidaa yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama imra'atun islaanay ahayd, taasoo kaanad ahaatay tudhiru mid muujisa fil islaami, islaamka dhexdiisa, ashara, sharta muuji jirtay. Marka markhaatina looma hayn, waxaana dadkii ku dhex faaftay inay shartaas faafiso zinada ah. Haweenaydaasay ahayd ee middani waa ka duwan tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Yaxya bnu Muxamed bni Sakan qaala xadaanaa Muxamed bnu Jahdam can Ismaaciil bni Jacfar can Yaxya qaala, Yaxya wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibn Alqaasim yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Cabdiraxmaan, can abiihi abi can Cabdillaahi bni Cabaas annahu Cabdullaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: dukira, waxaa la xusay, attalaacunu, licaantankii ayaa cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa lagu xusay. Faqaala Caasim ibnu Cadi ayaa wuxuu yidhi fii daalika, licaankaas dhexdiisa, qowlan, hadal. Uma insarafa, markaas kadib Caasim waa gadoomay. Falaqiyahu, waxaa Caasimkii la kulmay rajulun, ninkaasoo min qowmihi, qowmkiisa ka mid ah. Fadakara, ninkii wuxuu xusay annahu ninku wajada inuu helay maca imra'atihi, islaantiisa micigeeda, rajulan, nin kale. Fadahaba, markaasuu la tegay Caasim bihi ninkii ilaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, nabigu u geeyey. Fa akhbarahu, markaasuu nabiga wuxuu uga warramay biladii kii akhbarahu rajulu, nabiga ayaa waxaa uga warramay ninkii biladii kiibuu uga warramay wajada ninku uu helay calayhi ladiga korkiisa imra'atahu, islaantiisa. Wa kaana, wuxuuna ahay daalika ninkaas, kadaalika kaas alrajulu ee ninka kale reerkiisa kusoo xadgudbay, musfaran ayuu ahaa, mid midabkiisu jaallo yahay, kaasoo qaliila laxmi, hilibkiisu yaryahay, kaasoo sabida shacri, tin jilicsan. Wa kaana, wuxuuna ahaa alladii kii iddacaa uu ku sheegtay ninkaanu calayhi korkiisa annahu ninku wajada inuu ka helay ladeega cinda ahlihi, ahlkiisa agtiisa. Wuxuu ahaa ninkaasi kaanada khabarkeedii aadama, mid maaran uu ahaa oo maariin ah, kaasoo khadlan majabuuran, kaasoo kathiira laxmi, hilib badan, kaasoo jacdan, tin adag oo tintiisuna adagta. Marka midna waa sabida shacar, midna waxa weeye jacdan, waa kala duwan yihiin maca tinta. Kaasoo qadadan, tinta adaygeedu daran yahay oo shadiiduljucuudah ay tintiisu tahay. Qadadka iyo jacdigu kan dambaa xoogaa xeeldheeroo markii timaadaygu uu zaa'id yahay ayaa qadadka la yidhaahdaa. In la kordhigo labadoodaba qadadan la yidhaahdo, iyo in maaragtay kan hore la hoos dhigo oo qidadan la yidhaahdo, labaduba waa jiraan. Waa yahay.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: Allahuma allahayow bayin, noo caddeey. Fa wadacad, waxay dejisay gabadhii shabiihan, mid u eg, biladii kii dakara uu xusay zawjuhaa ninkeedu annahu isagu wajadahu ninka inuu ka helay cindahaa iyada agteeda. Falaacana, markaasuu licaansiiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, baynahumaa, ninkii iyo naagtii. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi libni Cabbaasin filmajlisi, majliska dhexdiisa, makaanu fadhiga dhexdiisa: Ahiya islaantan ninkeeda iyo iyada nabigu licaansiiyey allatii tiimiya qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi: Low rajamtu, haddaan rajmin lahaa, axadan axad bikayri bayinatin, marqaati la'aan, rajamtu, waxaan rajmin lahay haadihi midaan. Qaala bnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Laa, maya, tilka midaasi ou sidaas nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama imra'atun, islaan weeye, taasoo kaanad ahaatay tudhiru, mid muujisaa sharta fil islaami, islaamkii dhexdiisa. Baabulamri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulamri hadaa midkaani faritaanka baabkiisii weeye, biwadcil yaddi, gacanta lagu dejinteedana la isfaro, calaa fil mutalaacinayni, labada licaantamaysa afkooda korkiisana lagu dejiyo. Oo ninkii marka maaragtay licaanka marada shanaad uu joogo ayaa ninku nin kale gacanta afka ka saaraya oo uu leeyahay: War ka joog, waa muujibo weeye arrintaaniye, waxay waajibinaysaa Ilaahay cadaabkiisii iyo cadhadiisii iyo firaaq naagtii iyo adigu aad kala tagtaan, waxaasoo dhan ay waajibinaysaa, ka joog ayuu leeyahay. Haddii ay maaragtay haweenayda marka ay iyadu licaantameena, hadduu maxram u yahay ninku afka gacanta waa ka saari karaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, aan halkaas ku celiyo tarjamada. Baabul amri, hada kani baabul amri, faritaanka baabkiisi weeye, biwadci yadi, gacanta la dejinteedana la faro, calaa fil mutalaacinayni, labada licaantamee afkoodana korkiisa lagu dejiyo. Fiidu maahan midii maaragta xarfuljarka aheede, waa famun wey. Cinda alkhaamisati, marada shanaad agteedana lagu dejiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Maymuun qaala xadaana Sufyaan can Caasim bni Kulayb can abiihi can ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama amara, wuxuu faray, rajulan, nin buu faray, xiina waqtigii ayuu faray, amara uu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam almutalaacinayni, labadii licaantamayso isinkaaraysay, an yatalaacanaa, inay licaantamaan. Markuu faray wuxuu nin faray an yadaca, ninku inuu ku dejiyo, yadahu, gacantiisa, cinda alkhaamisati, marada shanaad agteeda, calaa fiihi, ninka afkiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu afka gacanta ka saaray: Innahaa, middan dambe, muujibatun, mid waajibinaysa wey. Maxay waajibinaysaa? Ilaahay caradiisa. Maxay waajibinaysaa? Ilaahay cadaabkiisa. Maxay waajibinaysaa? Axkaamtii maaragta licaanka oo firaaqu uu ka mid yahay. Waxaase ugu daran cadaabka Ilaahay iyo caradiisa, walciyaadu billaah. Marka waa mashruuc in maaragtay qofka qaadiga ahi uu faro nin afka gacanta ka saara ninka ama haweeneyda afka gacanta ka saara hadduu maxram u yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu cidati limaami. Hada midkani baabu cidati limaami, imaamka waanintiisa ama wacdintiisa baabkeedii weeye, alrajula, ninkii oo wacdinayo imaamku, iyo walmar'ata, islaantii oo wacdinayo, cinda licaani, licaantanka agtiisana uu wacdinayo. Waa mashruuc labadoodaba in la wacdiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Camru bnu Cali wa Muxamed bnu lmuhana qaala xadaana Yaxya bnu Saciid qaala xadaana Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi Cabdulmalik: samictu, waxaan maqlay Saciida bna Jubayr yaquulu, xaaluu leeyahay Saciid: su'iltu, waxaa lay weydiiyey, waa taabici Saciidku, canilmutalaacinayni, labadii licaantamaysa xaggooda ayaa lay weydiiyey, fii imaarati bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr madaxtinimadiisii dhexdeeda, xaaladda waqtigaas yaa lay weydiiyey, yidhi, mutalaacineynka arrinkooda.
Su-aashuna sidaanay ahayd: ayufaraqu, ma la kala geynayaa, baynahumaa, ninka iyo naagta? Famaa daraytu, ma aanan ogaanin buu yidhi Saciid ibnu Jubayr, ma aquulu, waxaan idhaahdoon masaladaas ku jawaabo. Faqumtu, waxaan ka istaagay, min maqaamii, makaanu istaaggaygii, meeshii markii lay weydiinayaan joogaan ka istaagay, ilaa mansili bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar gurigiisii baan aaday. Faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibnu Cumar, Abuu Cabdiraxmaanow, almutalaacinayni ayufaraqu baynahumaa? Almutalaacinayni, as'aluka, waxaan ku weydiinayaa, almutalaacinayni, labada licaantamaysa yaan ku weydiinayaa, ee ayufaraqu, ma la kala geynayaa, baynahumaa, labadooda dhexdooda, oo labadooda ma la kala geynayaa markii lacaanku dhaco? Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nacam, haa. Intaas markuu yidhi wuxuu ku daray: subxaana Allah, tacajubun min khafaa'i hada alxukmi almashhuuri calayhi. Saciid ibnu Jubayr oo imaam weyn ah masaladaasu siday uga qarsoontay uu la yaabay, saasuu subxaana Allah u yidhi. Kadibna waa sii waday Ibnu Cumaroo wuxuu yidhi: inna awala man, qofkan ugu horreeyey, qofkaasoo sa'ala weydiiyey, can daalika, xukumkaas xaggiisa, fulaan ibnu fulaan oo ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi fulaan ibnu fulaanku: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iga waran. Imaamu Nasaa'i xadiidka laba sheekhuu ka wariyey, Camru bnu Cali iyo Moxamed ibnu Lmuhanna. Alfaadoodii farqiga u dhexeeya markaana tilmaamaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: walam yaqul, ma dhihin, Camrun, Camru bnu Cali ma dhihin, ara'ayta. Lafdigaas ara'ayta waxaa iskale Moxamed ibnulmuhanna. Ara'ayta, iga waran, arajula, ninka, ninkaasoo mina, annaga xaggeenna ah, kaasoo yara arkaya, calaa imra'atihi, naagtiisii korkeeda wuxuu ku arkayaa, faaxishatan, zino. Wuxuu yidhi ninku: in takallama, ninkaasi hadduu hadlo oo arrintaas uu ka hadlo, takallama fa amrun, amar weeye waxaasuu ku hadlayaa, amarkaasoo cadiimun weyn, oo waxaa la leeyahay afar markhaatiya keen, haddii kale dhabarka soo duwa lagugu dhufdo karbaashkii qadafkee. Waa hadduu hadlo oo uu yidhaahdo islaantaydii baan nin ugu imid. Wa qaala Camrun, Camar wuxuu kaloo yidhi oo uu uga duwan yahay Maxamed ibnulmuhanna, in takallama fa amrun cadiimun, meeshii ay ahayd riwaayada Maxamed ibnulmuhanna, Camar wuxuu yidhi: ataa amran cadiiman. In takallama, hadduu hadlo ninkaas naagtiisii ugu yimid ninka, ataa, wuxuu la imaanayaa, amran, amar, amarkaasoo cadiiman weyn. Raawigii kalena muxuu yidhi? Fa amrun cadiimun. Wain sakata, hadduu iska aamusana, ilaa markhaati ma haystee, sakata, wuxuu ku aamusayaa, calaa mili dalika, kaasoo kale. Aamuskiina ma sahlana, hadlidiina ma sahlana. Falam yujibhu, nabigu uma jawaabin sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaana, markuu ahaaday waqtigu, bacda dalika, kaas kadib, waqtigaas ka bacdi, yow ataahu, ninkii nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ina alamra, amarkii, aladii, amarkii, sa'altuka, aan ku weydiiyey, ubtuliitu bihi, waa laygu ebteleeyey. Laakiin awal markaas uu weydiinaya inuusan jirinin yaa macnuhu noqonaya. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey, casa wajalla, haa-ulaa'i, kuwaan uu soo dejiyey, alaayaati, aayadaha, aayadahaasoo fii suurati Nuur, Suuratu Nuur ku sugan. Qaala tacaala: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin billaah inahu la min asaadiqiin, ilaa laga gaaro, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro nusuulkaasi, waalkhaamisata ana qadab Allaahi calayha in kaana min asaadiqiina. Marada shanaad, anna qadaballaahi, Ilaahay caradiisu, calayhaa, dushiisa, inay calayhaa, islaanta korkeeda inay ahaanayso carada Ilaahay, in kaana, hadduu yahay ninkeedu, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mida oo uu ku run sheegayo, fiimaa yarmiihi calayha, waxa uu iyada ku gamayo. Fabada'a, markaasuu nabigu ka bilaabay, birajuli, ninkii, fawacadahu, waa wacdiyey, wadakarahu, wuxuu xasuusiyey waciidka shadiidka oo ku soo arooray arrinkaas.
Wa akhbarahu, nabigu wuxuu u sheegay ninkii, anna cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeeda oo ninkan lagu yeelan karo waa xadulqadafkiiye, ahwanu inuu ka fudayd badan yahay min cadaabi alaakhirati, aakhira cadaabkeeda xaggiisa. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: waladii allihii bacahaka kugu soo biyey bilxaqi, xaqan ku dhaartee, maa kadabtu, inaana been ka sheegin. Uma markaas ka gadaal hanna, nabigu wuxuu laba uga dhigay, uu ku labeeyey bilmar'ati, haweenaydii, fawacadaha, iyadiina waa wacdiyey, wadakaraha, wuxuu xasuusiyey arrintaanu dhibka ay keeni karto. Faqaalat, waxay tidhi gabadhii: waladii allihii bacahaka kugu soo biya bilxaqi baan ku dhaartay, innahu ninku lakaadibun, mid been sheegaya wey, waa beenlow, saasay tidhi. Fabada'a, markaasuu nabigu ka bilaabay birajuli, ninkiibuu ka bilaabay licaankii, wacdigii ilaa waa dhammaaday labada dhinacba. Fa shahida, wuu dhaartay ninkii, arbaca shahaadaatin, dhaaryaal afara, billaahi, ilaahay wuxuu ugu dhaartay, innahu isagu la min asaadiqiina, kuwa run sheegaya inuu ka mid yahay, ouna run ku sheegayo wuxuu islaantiisa ku gamayo. Waalkhaamisatu, maradii shanaadna, anna lacnatallaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu, calayhi dushiisa inay ahaato ayuu maaragtay sheegay, in kaana, haddii uu yahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah. Uma markaas ka gadaal hannaa wuxuu laba uga dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalama bilmar'ati, islaantii. Fashahidad, iyaduna waxay dhaaratay, arbaca shahaadaatin, dhaaryaal afarah yay, bilaahi, ilaahay waxay ugu dhaaratay, innahu ninkeedu la min alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisa, midda shanaadna, anna qadaballaahi, ilaahay caradiisu, calayha dusheeda inay ahaato ayay isku inkaartay, in kaana, haddii uu yahay ninkeedu, min asaadiqiina, kuwa ku run sheegaya, kuwa run sheegaya oo uu ku run sheegayo fii maa yarmiihi calayha. Fa faraqa, markaasuu kala geeyey, baynahumaa, labadoodii dhexdooda. Faraqa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, labadoodii ayuu kala geeyey. Meeshaas wuxuu yidhi Imaamu Sindi: min atafriiqi buu ka ahaaday faraqa. Wa fiihi, waxaana ku sugan oo xugum ahaan laga qaadanaya, annahu laabudda, inaan laga maarmin, min tafriiqi alxaakimi, xaakimku inuu kala geeyo, aw izawji, ama zawjka, bacda allicaani, licaanka kadib. Walaa yakfi licaanu, licaankuna uusan ku fillayn, fi tafriiqi, kala geynta. Waman, qofkii, laa yaquulu, aan ku qowlayn, bihi, xukumkaas, oo maaragtay u arka in tafriiqu isagu kala geynayana, wuxuu leeyahay anna macnaahu fafaraqa, macnaheedu waxa weeye fa adhara, nabigu wuxuu muujiyey, allicaana, licaankii, ana licaana, licaanku, mufariqun baynahumaa, labadooda mid kala geynaya inuu yahay. Waa tegi doonaa riwaayo dambe yaa noo imaan doontaa, laa sabiila laka calayha, laa sabiila laka calayha, wax wada oo kugu sugan lama arko. Marka tafriiqu in maaragtay uu asagu ku imaanayo licaankii laftiisii yaa maaragta ayimada qaarkood qabaan. Qaarna waxay leeyihiin xaakimku waa inuu ku daraa kala geynta markuu licaanka sameeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu tafriiqi. Hada midkani baabu tafriiqi, kala geynta baabkeedii weeye, bayna almutalaacinayni, labadii licaantamaysana la kala geeyo oo kadibna dib aysan isu arkaynin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali wa Muxamed bnu lmuhanna, walafdu, lafdiguna, lahu, Muxamed oo u sugnaaday. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Mucaad bnu Hishaam. Mucaad wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabbahay Hishaam ayaa ii xadiid akhriyay, can Qataadata can Casrata can Saciid bni Jubayr qaala, wuxuu yidhi Saciid: lam yufariq, ma kala geyn, almuscabu, Muscab, bayna almutalaacinayni, labadii licaantamaysay dhexdooda ma uusan kala geynin. Qaala Saciidun, markaasuu Saciid wuxuu yidhi: fadakartu dalika, xukumkaasaan waxaan u xusay libni Cumara. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faraqa, wuu kala geeyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bayna akhawey Banilcajlaani, reer Bani Cajlaan labadoodii walaalaha ahaa oo Cuwaymirkii iyo gabadh iyo xaaskiisa ayuu kala geeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka tafriiq ayaa imaanaya mar haddii licaan yimaado.
Ama ha la yidhaahdo licaanka laftiisa mufariq ah, ama ha la yidhaahdo xaakimka kala geynaye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: istitaabatu lmutalaacinayni bacda allicaani. Haadaa midkaani baabu istitaabati almutalaacinayni, labadii licaantamaysay toobad dalbidoodii laga toobad dalbo inay toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan baabkeedii weeye. Bacda licaani, licaantankii kadibna maaragtay toobad laga dalbo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarnaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana bnu Culayx can Ayuuba can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid: qultu waxaan ku idhi libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan waxaan ku idhi, rajulun nin ayaa qadafa wuxuu qadfay imra'atahu islaantiisii. Qaala markaasuu yidhi Ibnu Cumar: faraqa wuu kala geeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bayna akhaway Banilcajlaani, reer Bani Cajlaan labadoodii walaalaha aheed uu kala geeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: Allaahu Ilaahay baa yaclamu og inna axadakumaa labadiinna midkiin kaadibun inuu beenloon yahay, ee fahal minkumaa labadiinna xaggiinna ma ahaaday taa'ibun mid toobad keenaya? Wahada maxalu tarjama, fahal minkumaa taa'ibun. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahumaa ninkiiyo naagtii alaaan saddex jeer. Fa abayaa waa diideen inay toobad keenaan. Fafaraqa markaasuu kala geeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam baynahumaa dhexdoodii. Qaala Ayuubu, Ayuub wuxuu yidhi: wa qaala Camru bnu Diinaar, Camar binu Diinaar wuxuu yidhi: inna fii haadaa midkan dhexdiisa waxaa ahaaday alxadiidi xadiidka shay-an shay baa ahaaday, shaygaasoo laa araaka aanan ku arkayn Ayuubow tuxadisu xaalaad ku sheekaynaysid bihi shaygaas. Qaala wuxuu yidhi markaas Camru bnu Diinaar asagoo sheegaya shaygii, yacnii lafdigii Ayuub ka tegey, qaala rajulu ninkii wuxuu yidhi markii la kala geeyey: maali ayadhabu ma tegayaa maalii maalkaygii awa maalkaygii. Maalka uu sheegayahay waa maharkii, yacni maalkaygu ma tegayaa, ama maalii maa sha'nu maalii, xoolahaygii sha'nigoodu waa maxay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa maala laka, maal kuuma sugna adiga. In kunta haddii aad tahay saadiqan mid run sheegaya oo waxaad islaantaada ku genaysid run ku sheegaysidna, faqad dakhalta waa dukhuushay islaanta bihaa iyadii oo farjigeeda waxaad ku xalaalaysatay weeye meherkuyo iyadaa sidaas ku yeelatay. Haddaad run sheegaysidoo maal ma lihid. Wa in kunta haddii aad tahay kaadiban mid been ka sheegayana, fahya amwaashi, halkaasaa damiirka loo celinaya, fahya amwaashi xoolihii abcadu kuwa ka fogaan badan weeye minka adiga xaggaaga. Markaad run sheegaysayba haddaadan yeelan, markaad been sheegaysidna waa kasii fog tahay weeye. Xadiidka dhexdiisa wuxuu yidhi: qaala Ayuubu wa qaala Camru bnu Diinaar, Ayuub iyo Camr bnu Diinaar waxaa sheekh u wada ah xadiidkan Saciid ibnu Jubayray ka wada dhegaysteen. Marka xafida Camrun maa lam yaxfad Ayuub, ereygaas ah qaala rajulu maali waxaa xifdiyey Camru bnu Diinaar, markaasuu xasuusinayaa Ayuubka, saas weeye macnuhuna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: ijtimaacu lmutalaacinayni, baabu bayaani ijtimaaci lmutalaacinayni, labadii licantamaysay kulankoodii baabkiisii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can Camrin qaala wuxuu yidhi Camr: samictu Saciid bna Jubayr yaquulu xaaluu leeyahay Saciid bnu Jubayr: sa'altu bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumaran waxaan weydiiyey can ilmutalaacinayni, labada licaantamaysa xaggooda. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi lilmutalaacinayni, labadii licaantantay: xisaabukumaa labadiinna xisaabkiinnu calallaahi buu ahaaday, Ilaahay baa idin xisaabaya. Axadukumaa labadiinna midkiinna kaadibun beenlow weeye miduu yahayba, ama ninka noqdo ama naagta ha noqdo. Walaa sabiila wadana laka nin yahu kuma sugna adiga, islaanta korkeedana kuguma sugna.
Marka ijtimaacoodii wuxuu noqday midaan suurtagal ahayn weyn. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, maali, maa sha'nu maali, xoolahayga sha'nigiisu waa maxay? Ama ayadhabu maali, maalkaygiina ma tegayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa maala, maal laka, adiga kuguma sugna islaantan. In kunta, haddii aad tahay, sadaqta, inaad run ka sheegta, calayha, iyada korkeeda, fa huwa maalku bimaa shayba ahaada shaygaasoo istaxlalta aad ku xalaalaysatay min farjiha, iyada farjigeeda. Wain kunta, haddii aad tahay, kadabta, mid beenshi ka sheegay, calayhaa korkeedana, fadaaka kaasi abcadu laka, adiga mid kaaga fogaan badan weeye markii aad run sheegaysay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu nafyil waladi, waladka la anfintiisa baabkeedii weeye, bilicaani, licaanna lagu anfiyo, iyo wa ilxaaqihi, waladka la haleeshiintiisa, biummihi, hooyadii la haleeshiiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Maalikun can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: laacana, wuxuu licaansiiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, oo uu amray inay licaantamaan, bayna rajuli, nin, iyo wamra'atihi, naagtiisii. Wa faraqa, wuuna kala geeyey, baynahumaa, labadoodii dhexdooda. Wa alxaqa, wuxuuna haleeshiiyey, alwalada, waladkii, bilummi, hooyaduu haleeshiiyey waladkiina, maadaama aabbihii uu iska anfiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey, idaa waqtigii carada ou sarbeebo ninku bimra'atii, naagtiisiibuu ku sarbeebay inay sinaysatay buu ku sarbeebayaa. Wa shakat, iyaduna waa shaki gelisay isagii, fii waladihi, canugiisii ku shaki gelisay oo ilmagii uma eka, ilmaan u ekaynay dhasha. Awalna isagu islaanta wuu u sarbeebay. Wa araada, wuxuuna doonaa, alintifaac, in maaragtay iska anfiyo, minhu, waladka xaggiisa. Famaa xukmuhu, xukumkiisu markaas muxuu noqonayaa wey? Idaada jawaabkeedu waa go'an yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Sufyaanu can Izuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata ana rajula, nin, ninkaasoo min Bani Fasaarata, reer Bani Fasaara ah, yaa ataa u yimid rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi ninkii: ina imra'atii, islaantaydii, waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo aswada, madow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hal laka, adiga ma kuu sugnaatay, min ibilin, geel? Geel ma leedahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: famaa, maxaybaa, alwaanuhaa, geela midabyadoodu yahay? Qaala wuxuu yidhi: xumrun hiya, ibishu, xumrun, kuwa guduudan wey, jamcu xamraa wey, jamcu xamraa, axmar iyo xamraa mudakar iyo mu'anath ay kala yihiin. Waa awsaafta lagu kala saaro mudakarka iyo mu'anathka wasanka, oo mudakarkana afcala lagu keenaa, mu'anathkana faclaa. Midabyadoo dhanana sidaa, jamcooduna fucluna lagu wada keenaa jamcu tagsiirka: fuclun linaxwi axmarin waxamraa wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Marka xumrun hiya, ibishu, xumrun, kuwa gudguduudan wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal fiiha, geela dhexdiisa ma yahay, min awraqa, mid bacad leh oo madow iyo caddaan isku jira, mid bacad leh ma ku jirta? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: inna fiihaa, geela dhexdiisa waxaa aha, la wurqan, kuwa bacad leh. Waa xumrintii oo kale oo jamcu awraq wey, la wurqan, kuwa bacad leh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa annee, xaggeebaa, taraa, aad u aragtaa, ataa, inuu uga yimid, daalika, midabkaasi? Geelii waa wada guduudan yahay, ratigii qoorkaay waa guduudan yahay oo ubadka dhalay, hashii waa guduudan tahay, ubadkiina waa mid bacad leh oo midab kale leh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: xasaa, wuxuu mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado midka bacadka lihi, nasacahu, miduu siibay, cirqun, asal. Cirqiga waxaa la yidhaha xididka, laakiin tashbiih weeye, asala loola jeeda, asal hore oo usuushiisii ka mid ah ayaa maaragtay siibtay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Wahaadaa wiilkan madowna casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado nasacahu miduu siibay cirqun. Macnaheedu waxa weeye inuusan nabigu sala allahu calayhi wasalam u rukhsayn ninkii inuu weladkii iska anfiyo, shakigaas dartiisna uu ku anfiyo isagoon wax caddayna iyo midna hayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Macmarun can Zuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min Bani Fazaara, reer Bani Fazaara ka mid ah, ila nebiyi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ina imra'atii, xaaskaygii, waladad waxay dhashay qulaaman wiil, wiilkaasoo aswada madow. Waa nin cad oo wiilii Madoobe u dhashay. Walxaal huwa ninkuna yuriidu uu doonayo alintifaac, inuu iska anfiyo, minhu waladka xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal laka, adiga ma kuu ahaatay, min ibilin geel? Wasiida fii nafyin washabihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Min ibilintu waa mubtada mu'akhara oo minta zaa'ida ah. Hal laka, adiga ma kuu sugnaatay, min ibilin geel? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: maa maxayba alwaanuhaa midabyadeedu yahay? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, geelu mid gudguduudan weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal fiiha, geela dhexdiisa ma yahay, min awraqa, mid bacad leh? Qaala wuxuu yidhi: fiihaa waxaa ahaaday geela dhexdiisa dawdu wurqin, dhowr madow, dhowr maaragtay ee bacad leh ayaa maaragtay ah. Dawdu wurqin waa sifaya mawsuuf laisu idaafeeyey, dhowr bacad leh ayaa maaragtay ku jirta. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayh wasalam: famaa daaka, famaa maxay baa daaka kaas turaa aad u malaynaysaa? Meeshuu uga yimid bacadkaas maxaad u malaynaysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: lacalahu, midka bacadka leh wuxuu mudan yahay, an yakuuna inuu ahaado nasacaha minuu siibay cirqun asal, asal horaa la tegey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: falacalla haadaa, midkaana wuxuu mudan yahay, an yakuuna inuu ahaado nasacahu miduu siibay cirqun asal hore. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka wariyey radia allaahu tacaala canhu wa Abu Hurayre: falam yurakhis, nabigu uma ruqsayn, lahu ninkii shakiga qabay, filintifaa'i, anfoobiddii uu iska anfiyo ama uu ka anfoobo, minhu waladka xaggiisa, oo shakigaas xugum laguma dhisin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Muxamed bn lmuqiira qaala xadaana Abu Xaywata Ximsiyun, huwa Abu Xaywa Ximsiyun, reer Ximsa mid loo nisbeeyey wey, meesha Ximsa la yidhaha loo nisbeeyey. Ximsiyun nisbatun ilaa Ximsa, waa magaalo Suuriya ku taalla. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaywa: xadaanaa Shucayb bnu Abi Xamza can Zuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa agtiisaan nahay, sala allahu calayhi wasalam, qaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii aniga wulida lii, waxaa la ii dhalay buu yidhi, qulaamun wiil, wiilkaasoo aswadu madow. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: fa annii xaggeebuu kaana ka ahaaday daalika wiilkaas madoobi? Qaala wuxuu yidhi ninkii: ma adrii, ma ogi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal laka, adiga ma kuu sugnaada, min ibilin geel? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: famaa maxaybaa alwaanuhaa, geela midabyadoodu yahay? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa geel gudguduudan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal fiiha, geelaas guduudan ma ku jiraa, jamalun rati, ratigaasoo awraqu bacad leh? Qaala wuxuu yidhi ninkii: fiiha waxaa ku sugan geela ibilun geel, geelkaasoo wurqun bacad leh. Qaala wuxuu yidhi: fa annii xaggeebow kaana uga ahaaday daalika bacadkaas? Qaala wuxuu yidhi: maa adrii, ma oga, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane nasacahu midka bacad kale inuu siibay cirqun asal mooyaane. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wahaadaa midkaana lacalahu wuxuu mudan yahay nasacahu inuu siibay cirqun asal inuu siibay, oo asal hole ayaa ku soo baxay. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: Fa min ajlihi, ninkaas su-aashiisa darteed, yowqadaa xukumay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, haada bi haada, xukumkan. Oo muxuu yahay xukumku? Laa yajuusu, uma bannaana, lirajuli nin an yantafiya, inuu ka anfoobo, iska anfiyo, min waladin, ilmay xaggii, waladkaasoo wulida lagu dhalay, calaa firaashihi, gogashiisa korkeeda, ilaa an yazcuma, inuu sheegto maahane, annahu isagu ra'aa, inuu arkay, faaxishatan, zina inuu ku arkay maahane. Taasna dee licaana ka furan wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu taqliidi, adkaynta baabkeedii weeye, filintifaa'i, anfintii dhexdeedana la adkeeyo, min alwaladi, ilmiga xaggiisana la anfiyo. Qofku maal ninku inuu yidhaahdo ilmayow dhalay, ma aanan dhalin, adkaynta la adkaynayo iyo waciidka shadiidka oo ku sugan ayuu u baab yahay. Iyadoo kalena waxaa dhinac socota haweenaydu ilmaga inay u nisbaydo midaan dhalinna, waa sidoo kale iyaduna waan arki doonnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala xadaanaa Shucayb qaala xadaana Alleythu can ibni Lhaad can Cabdillaahi bni Yunus can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, xiina waqtigii nasalad ay soo degtay aayatulmulaacanati, licaantanka aayaddiisii: ayuma mra'atin, islaantii, adkhalad, soo gelisa, calaa qowmin, qowm korkood, rajulan, nin bay soo gelisa, rajulkaasoo laysa aan ahayn, minhum, qoomkii mid ka mid ah, islaantii sidaa samaysa, falaysad, maysan ahaanin islaantaasi, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, fii shayin, shayna ugama sugna. Ilaahay diinkiisa wax ay ka haysato lama arko. Walaa yudkhiluhaa, islaantaasna gelin maayo, Allaahu, ilaahay, jannatahu, jannadiisa. Walciyaadu billaah, ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa kiis culus. Haweenaydu inay ilmaga ay ku sheegto ninaan dhalin inuu dhalay waa dembi weyn. Wa ayumaa rajulin, ninkii, jaxada, diida, waladahu, ilmagiisa, walxaal huwa ilmagiina, yanduru, uu soo fiirinayo, ilayhi, ninka intii ka ah, qofkii diida oo sidaas sameeya, ixtajaba allaahu, ilaahay baa ka xijaabta, casa wajalla, minhu, isaga xaggiisa ilaahay iska xijaabaa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Naxariista ilaahay baa laga xijaabayaa loo wadaa, oo qofkii naxariis heli maayo. Wa fadaxahu, ilaahayna wuxuu ku fadeexaynayaa qofkaas, calaa ru'uusi alawaliina, kuwii horeeya, walaakhiriina, kuwii dambe madaxyadooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xaalkiisu waa culus yahay. Meeshaas uu yidhi wahuwa yanduru ilayhi, laba macnuu ku fasirayaa Imaamu Sindi. Wahuwa yanduru ilayhi ay irajulu, ninka, yanduru, soo fiirinaya, ilaa waladihi. Maxaa laga wadaa? Wahuwa kinaayatun can alcilmi, wuxuu kinaayo ka yahay inuu og yahay, biannahu ilmagu waladuhu, inuu ilmigiisii yahay. Ow amase macnuhu waxa weeye alwaladu, waladka, yanduru, soo eegaya, ila arajuli, oo fahuwa taqbiixun lificlihi, waa foolxumayn iyo xumayn la xumaynayo ficilkiisii, ficil aad u liita inuu yahay ilmay ku soo dayayo halkan taagan inaad inkirtid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu ilxaaqil waladi, waladka la haleeshiintiisa baabkeedii weeye, bilfiraashi, gogasha la haleeshiinayo, idaa lam yanfihi, hadduusan waladka anfin, saaxibulfiraashi, gogasha qofka iska leh. Qaala alimaamu, waa zawjka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Saciidin wa Abi Salamata can Abi Hurayra, Abi Hurayra labadooduba ka warinayaan, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alwaladu, waladku, lilfiraashi, gogasha ayuu u sugnaaday, walilcaahiri, zaanigana waxaa u sugan, alxajaru, hoojin, in laga hoojiyo ilmaga oo xirmaan lagu rido ayuu leeyahay. Qaala alimaamu Nasai: alxajaruda macnahan dhagax maahan, maxaa yeele qofku haddii uu sinaysto mar kasta dhagax laguma dilo, waxaa dhagax lagu dilaa markuu soo guursaday. Marka macnaha fiican in lagu fasiro waxa weeye xirmaankaas. Waayahay.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah, akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim can Cabdirazaaq qaala xadaana Macmarun can Zuhri can Saciidin wa Abi Salama can Abi Hurayra. Imaamu Zuhri Sufyaana hore uga soo wariyey, haddana Macmaraa ka warinaya, sanadkuna inta kale waa isku mid. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: alwaladu waladku lilfiraashi, gogosha u sugnaaday, walilcaahiri zaanigiina waxaa u sugnaaday alxajaru, hoojin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: ikhtasama waxaa dooday Sacdu bnu Abi Waqaas, Sacd bnu Abi Waqaas iyo wa Cabdu bnu Zamcata fii ghulaamin, wiilay ku doodeen. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi Sacd bnu Abi Waqaas: haadaa wiilkaani, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow ahay, ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii wey. Waxa sidaas lo waa Sacad. Ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, Cutbata bni Abi Waqaas ah walaalku. Cahida wuxuu la dardaarmay ilaya aniga inti kaana u dardaarmay annahu wiilku ibnuhu, wiilkiisii inuu yahay. Undur fiiri, Ilaahay rasuulkiisa, ilaa shabahiisa ugu eg yahay wiilkani Cutba ibna Abi Waqaas. Sidaasuu Sacad ku dooday oo inuu wiilka adeer u yahay buu ku doodaya, aabbihiina uu kala dardaarmay markuu uurka ku jiray. Wa qaala Cabdu bnu Zamcatana wuxuu yidhi: akhii huwa, wiilku akhii, walaalkay wey. Wulida waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisa, gogoshaasoo min waliidatihi, aabba addoontiisii xaggeeda ah. Fa nadara markaasuu fiiriyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa shabahihi, wiilka u ekaanshihiisa, cidda uu egyahay. Fa ra'aa nabigu wuxuu ku arkay wiilkii shabahan, u ekaansho kaasoo bayinan cad, bicutbata uu egyahay. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huwa wiilku laka, adiguu kuu sugnaaday, yaa Cabdu, Cabdi ibnu Zamcatow. Cabdu bnu Zamca waa ninkii ku doodayay inuu walaalkii yahay, aabbihii gogashiisana ku dhashay. Markaas kadib nabigu wuxuu yidhi: alwaladu waladku lilfiraashi, gogoshuu u sugnaaday, gogoshuu raacaya. Walilcaahiri, zaanigana waxaa u sugnaaday alxajaru, hoojin. Waxtajibii, iska xijaab, minhu wiilka xaggiisa, yaa Sawdatu, gabadha Sawda la yidhaahay, binta Zamca ahay, hiya bintu Zamca, Sawda bintu Zamca gabadha la yidhaahdana nabigu wuxuu ku yidhi iska xijaab, oo xaasaska nabiga ka mid ah. Waxay la dhalatay ninkii u doodayay wiilka oo lahaa aabbahay wiilkiisii weeye. Falam yara mausan arag wiilkaasi Sawdata, mausan arag qadu weligii, sidii bay isaga xijaabtay. Marka dee hadduu la dhashay sow maxram maahan, maxay isaga xijaabaysaa? Min baab alixtiyaada la yidhaahdaa. Sharciga daahirkiisu wiilkan wuxuu u xukumay Cabdubnu Zamca oo Sawda la dhashay. Sharciga daahirkiisa marka walaalow uu yahay, muuqaalkiisana wuxuu u egyahay ninkii kale oo ku doodayay. Marka waa min baab alixtiyaada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaal anbana Jariiru can Mansuur can Mujaahid can Yuusuf ibni Zubayr, mowlan ah mid la xoreeyey, mowlahaasoo lahum iyaga u sugnaada qoladii hadda lasoo sheegay, can Cabdillaahi ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr xaggiisa ayuuna ka warinayaa Yuusufku. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Zubayr: kaanad waxaa u ahaatay, qisadaanu qaabkay u dhacday oo isqabsigu ku yimid uu ka hadlayaa. Kaanad waxaa u ahaatay lizamcata, Zamca ninkii la dhihi jiray oo Cabdubnu Zamcata iyo Sawdatu bintu Zamca dhalay, waxaa u ahaatay jaariyatun, addoon, addoonaa u joogtay, addoontaasoo yada'uha uu asagu wadiyo uu jimaaco, muxuu aha ninka la yidhaahdo Zamcuhu. Wa kaana wuxuuna ahaa Zamca yadunnu mid u maleeya biaakhara, nin kale inuu maaragtay addoonta la wadaago oo asaguna dhinaciisa uu uga tago, aakharkaasoo ninkaas kaloo yaqacu dhaca calayha, addoonta korkeedana ku dhaca. Fa jaa'ad markaasay waxay la timid gabadhii jaariyada ahayd biwaladin walad, waladkaasoo shibhiladii kii u eg kaana uu ahay Zamcatu yadunnu mid ku maleeya bihi ninkaas in islaantiisa maaragtay addoontiisa inuu u dabamaro.
Famaata Zamcatu baa dhintay, walxaal hiya addoontiina xubla ay uur leedahay. Fadakarat dalika, arrintaas waxay u sheegtay Sawdatu gabadha la yidhaahay, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam: alwaladu waladku lilfiraashi gogosha u sugnaaday, waxtajibii iska xijaab oo ka xijaabo minhu wiilka xaggiisa yaa Sawdatu, falaysa ma ahan wiilku laki adiga kuma ahan biakhin walaal. Sharciga daahirkiisii ayaa maaragtay uu sidaas ku yahay maahane, walaal rasmiya maahan weeye. Ay fi istixsaani dukhuuli ahay, soo geliddii inuu kuu soo galo maxram kuu noqdo wanaagsigeedii walaalkuuguma ahan. Wailaa fahuwa akhun fii daahiri sharci lililxaaqi, haleeshiintaasuu daahiru sharciga walaal ugu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Jariiru can Mugiirata can Abi Waa'il can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: alwaladu waladku lilfiraashi gogosha u sugnaaday, walilcaahiri zaanigana waxaa u sugnaaday alxajaru hoojin laga xirmaanayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: walaa axsabu, u malayn maayo, haadaa xadiidkani can Cabdillaahi bni Mascuud inuu ka ahaaday. Musnadu Cabdillaahi bni Mascuud macruuf kuma ahan xadiidkani, saxaabo kale uu asaaniiddooda uu macruuf ku yahaye, xadiiu aanan inuu noqdo xadiiu Cabdillaahi bni Mascuud maxfuud maahan uu leeyahay Imaamu Nasaa'i. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu firaashil amati, addoonta gogasheedii, gogashaas baabkeedii weeye. Xadiidkii aan hadda soo marnay ayuu maaragtay qaab kale uga hadlayaa sheekhuu, si kale ugu tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Sufyaanu can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha: ikhtasama waxaa dooday Sacd bnu Abi Waqaas iyo wa Cabdu bnu Zamca fi bni Zamcata, Zamca wiilkiisii ayayna ku doodeen. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay akhii walaalkay Cutbatu ah, waa Cutbatu bnu Abi Waqaase, wuxuu ugu yidhi buu yidhi oo ii dardaarmay: idaa qadimta, haddaad Sacadow soo geshid Makata Maka, fandur fiiri ibna waliidati Zamcata, Zamca addoontiisii wiilkeeda fiiri, fahuwa wiilku ibni, waa wiilkaygii. Faqaala Cabdu bnu Zamca, wuxuu yidhi Cabdu bnu Zamcatana: huwa wiilku ibnu ammati abi, aabbahay addoontiisii wiilkeedii weey. Welida waxaana lagu dhalay calaa firaashi abii, aabbahay Zamcata gogoshiisii. Fa ra'aa, markaasuu arka rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, shabahan u ekaansho kaasoo bayinan cad bicutbata uu egyahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alwaladu waladku lilfiraashi buu sugnaaday, daahiru sharci waa sidaas. Waxtajibii, ka xijaabo minhu wiilka xaggiisa yaa Sawdatu, gabadha Sawda la yidhaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.